Tiyaatarada caalamiga waa la diyo, meel garoona la yidhi taga, oo waxaa la yidhi, saad og tahayba, amniga iyo midnimada iyo wadajirka shacabka Diridhaba ayuu wuxuu yahay. Jabuuti baa timiday. Jabuuti waa in lagu dhigo, waa la reer Cafar la yidhaa oo waddanka iska leh ayaa yidhi laguma dhigi karo, waa la diiday. Oo midnimada Jabuuti waa republic, waa waddan qoomiyad badan ku nooshahay, waa waddan shacab dad badan oo kala duwan ay ku nool yihiin. Waa loo diiday ina lagu soo bandhigo hadeeg meel guriga ummadda Jabuuti la Guriga shacabka.
Maya. Maya. Maya, inaad fahanto isku day, innagoo dadka kale degdeg uga baxayna hadalka.
Waa sax de, waana kuwadaba daynaadeen.
Isugu walaal, isugu, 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 isugu. Kama hadlayno sida loo soo bandhigayo iyo cidda diidiyo cidda yeeshay, waxaa kama hadlayno, waxaa hala gaadho. Waxaan ka hadlayaa sababta hay-adaha caalamiga ahi sida dowladnimada sharcigeeda loo aqoonsado loo leeyahay xeer jufa la yidhaahdo Ciise oo qabaa'ila ayaa la aqoonsaday. Maxaa halkan ku jira? Miyaan la odhan karin xeerkan waxaa loo sharciyeynayaa in Saylac iyo halkan lagu gaado, oo marka dambe la yidhaahdo Ciisa Saylac leh, oo dabeedna iyaguna xeerkoodii ku ansaxsadaan, oo dabeedna yidhaahdaan haddaanu nahay beesha halkaasi xeerkaa lehe Saylac leh waxaanu raacnay Etoobiya? Miyaanu qorshe noocani xitaa ku jiri karin oo arrinkana Etoobiya dabada ka riixaysa? Bal halkan isdultaag, meeshan maxaa ku jira xeerkan, maxaa ka oran?
Waa aniga kuu soo wadaba. 12-ka gonde ee odayaasha Ciise waxay ka dhaadhaceen gonde waxaa la yidhahda dad maqashay, waa odayaasha reer, waa inta qoysa Ciise oo ka tirsan. 12-ka gonde waa odayaasha Ciise u taliya ee Dirdaba, meesha Dirdaba la yidhaha fadhiya. Waxay ka dhaadhaceen Xamar. Arrintan xeerkan lagu dhigayo inay Saylacna inaan Xamar baa fasax looga soo qaatay. Somaliland Hargeysa, caasimadda Somaliland Hargeysa loogama qaadan. Luqudka qaybta 144aad waxa ku qoran waqooyiga Soomaaliya ayaa ku qoran, Saylac, gobolka degmada Saylac ayaa ku qoran. Saa waa akhriyeenba, ninkii akhriyay u akhriyey. Horta taa qodobkaa uu ku xaqiraba bisha uu ku xaqiray qodobkaa inaad buuggaasi. Midda kale inaad arrinta waxa imika ku soo biiray waxa xero la yidhaahdo xerada Talyaaniga oo ciidamada Talyaaniga Jabuuti ay degan ay leeyihiin, ninka garanaya garan, oo Lemuniye meel xerada Maraykanka ku ag taala, waxa ku xaraysan 700 oo askari oo nooc walba leh, oo qaar laga ururiyey Awdal, qaar laga ururiyey Etoobiya, meel walba qaar Soomaaliya laga keenay, laisku soo ururiyey. Waxaa la doonayaa arrintaas waxay inay noqoto la doonayaa arrintii inay Laascaanoodoo kale garaadadii soo galay ee lagu ee wafdigii iyo dadkii isku dhex furmay iyo ciidamadii raacraacanta ahaa soo galay ee wufuudda la moodayey qabni kadib baa Saylac ka soo socota nin diidiyana doonaba. Saylacna waxa ka dhacaysa arrintii Laascaanood oo kalaa ka dhacaysa. Haddaa arrintaas dadkaas inay halkaa yimaadaan haddaa maanta loo ogolaado oo dowladda Somaliland way u ogolaato, tii Laascaanood ka dhacday oo kalaa ka dhacaysa, waayo 700-daa waxa inay soo galaan Somaliland, waana Awdal State baa kuhoos Samaroonka laftigiisa
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaalo, aad iyo aad Aad baad umahadsantahay. Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay. Muudka eagle waxaan hadalka siinayaa Mawliid. Mawliidow, waxaad ii sheegtaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa madaxweynihii inta uu joogay markaynu eegno ugu safarka badnaa, muddada uu joogay markaynu eegno. Waxaad ii sheegtaa safaradan waa toddoba safar oo kan iminka uu ku maqan yahay ugu dambeeyo, kan laba gaadhin haddaba uu ku maqan yahay, lixdan kale faa'iido iyo khasaare waxa kaaga soo dhex baxay. Laba, sababta madaxweynuhu markuu tago ama yimaado ama tegayo wuxuun afhayeennadu inoogu biniixin laayiin, afhayeennada madaxweyneha ama madaxtooyada ee la tegayo, layska imanayo, la tegayo, la sidii qof shir tegay oo caana qaaday oo tuulo qabtay. Qodobadan bal waxa kaaga soo baxay halkana. Qodobka xiga, sababta markuu Kenya tegeyna waraaqaha isagoo dalkii jooga hawada loo soo geliyey midnimada dhuleeda Soomaaliya aanu ixtiraamayna ee laynoogula soo dhiiriday af Soomaaliga noocana, ee markuu Gadar tegeyna sidii si leegu dhacday, shalayna laleeyahay Etoobiya miidiyaha ayay soo gelisay, Twitterka qaybta arrimaha dibadda Etoobiya ayaa la soo geliyey waraaqo sheegaya ay tiri Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya noo ogolaaday badda cas inaanu gaadhno. Isla shalayna madaxweyne Ciro oo 17 casho Imaaraad ku maqnaa isla shalay nasan waayey oo arda sababa degdeg uga degay oo aad aragto in amar la soo siiyey. Bal waxyaabahan Mawlida isdultaago ku soo dhawo, maxaa kaaga baxay adoo aflagaadada iyo waxaana ka fogaanaya?
Haa, waryaar, waa mahadsan tahay Garaad, waa ku salaamayaa. Asxaabta kale xagga sare nala wada saaranna dhammaan waa salaamayaa. Inta qolkii nala joogtana salaamo laaban leh dhammaantood. Su-aalahaaga.
Dee waxaan isku dayayaa bal wixii aan dee si aan u arko uga jawaabi karo, anigoo wax caadifada iyo xumaan iyo aflagaada midna iga tegaynin. Lambar 1 kule, su-aashaada ugu horreysay waxay ahayd: maxaa safarada faa'iido iyo khasaare aad intii lixdaa safare hore maxaad mawlid oo kala socotaa? Ama khasaare ha noqoto ama faa'iido ha noqoto. Su-aashaan haddaan isku dayo, no horta waxaan sideedaba waxaa Soomaalidu tahaa wixii ay indha arkaan bay ilka gooyaan. Doodda markaa ama wax dee inta laguu sheegay la waayey ama wax inta laguu soo bandhigay aad ku qanacday ayaa waxay timaadaa inaad dee maaragtay comparison ku samayso oo dee markaa khasaare iyo faa'iido wixii meesha ka dhashay aad dee inaad aad ka jawaabto, aad tahdo de waxaa saas oo ahayd, saas baanay noqdeen oo waa lagu jabay ama waa lagu faa'iiday. Inaadaro anigu dee lixdaa safar horta koley inay u badnaayeen baan arkay arrimo maalgashi. De wax maalgashi ahoo lasoo bandhigayna ma arag oo dhaqaaleyna soo gaadhay. Marka waxay noqonaysaa niow dood baa meesha taalo. Adiga had iyo jeer markaad wax doonaysa inaad ka fogaato waxaad tidhahdaa 5 cishaan joogay. Arrinkaa diblomaasiyad baa lagu soo gaabiyaa. Marka waan ku yar jaahwareero diblomaasiyadda qudheeda. Anigu 5 cishaan la haystayba, macnihii dee 5 cisho ii ahaydba. Marka waxay noqonaysaa diblomaasiyaddu waa maxay? Ma sidana ma in la aamuso oo waxba la ogaan waaye diblomaasiyaddu?
Diblomaasiyaddu maynu dhagabeelaabaadii.
Arrinkii markaa haddii sawir aad wax ka weydiiso, waxa lagu odhanaya waa diblomaasiyad. Haddii madaxweynuhu baxo, waa lagu odhanaya waa diblomaasiyad.
Iminka waynu dhagabeelay, wadda dhegalaa kama duwani.
De markaa inaad waa arrinku waa diblomaasiyad baa ku dhamaatay, ma garan.
Waynu yaabanahay be, xagee loo socdaa?
Ahaa, marka arrinta safaradu waa diblomaasiyaddaasuna waxba ma hayno. Haddii diblomaasiyaddu de saa tahayna waa saxsan yihi madaxweynuhu. Haddii aanay ahayn oo cid inooga aqoon badan ay jirto oo laleeyahay diblomaasiyaddu sidaan iminka madaxweynuhu waxu wada maahe waa si ka duwanna, de markaa waa halkaa waxaanu odhan karnaa de markaa waxa khasaaraa jira. Intaa waxaan kaga imanayaa arrinkaas. Waa runtan iyo waxaa jirtay safaro badan oo madaxweynaheenu baxay, sida tii Jabuuti. Jabuuti maalintuu madaxweynuhu kasoo noqday, maalintii ku xigtay waxay yidhaahdeen Imaaraadku in aada ula saaxiib nahay bay dowladda Jabuuti maagtay. Oo de innaga markaynu u eegno wadamada iminka dunida oo dhan, caalamka oo dhan, dee Imaaraadka inoogu wacnayo oo wax yaroo de horta waxaynu isdhaahno dee wax gacan gacan idiin fidiyey kuwaasaa jira. Jabuuti maalintaa waa maagtay. Sidoo kale Kenyana wax waa qorqortay, Gadar laftarkeeda wax qorqortay, shalayna Etoobiya iyadana waa waxbaan arkayay ay soo geli.
Soo koob walaalo, soo adoo soo koobaya.
Ma soo gaya. Marka deni waxaan u arkaa waa khaladaad badan oo dee xaggaas kolley
Calaa kulli xaal meelaynuu soconno ma garanaysid.
Halkaas haa, anigu dadka ku jahwareersan baan ahay.
Kaalay mawlidow, markaan ku fahmo waxa weeye calaa kulli xaal meelaan u socdo garan maayo, waa dayeysanahay.
Anigu dadka dayeysan baan ku jiraa inaan
Dadkuba waa dayey, wax dhegelaa iyo wax dayeysan bay isugu jiraan.
Aragga diblomaasiyadda wax iga lumiyay aniga. Diblomaasiyaddu.
Wareer, waa baldooliyaan soo dhaweynaya intaanan siinin Siciid iyo Asaldhal. War balduuliya, maxaad fahanti? Maxaad fahanti?
Anigu waxaan fahmay iyo aamuudkii ragga halkaaga balaa soo noqonay. War 34kii sano hore wada hal wadaynu hayno, hal highway baynu aynu naqaanay baynu haynay. Laba wuxuu baa inaga dhinaa: inaynu aqoonsi helno iyo inaynu is dhiibno. Dee ninkaasi labadaa mid buu keenaya. Dhegala-aantana waa dawadaan u baahnaynba. Waxa inaga maqnaa dhegala'aan bay ahayd. Midda labaad, qayladii iyo buuqii aan wadi jirnay fashil bay ahayd. Bahashu waayo rag baa is haysaan saa ku eegaya halkaad martay oo meeshaad neef geyso neef geelaa geynaya. Markaa waxaan hala israamsado. Labadaa midun baa naga dhin, labadaas ama ninkaas oo isdhiibay oo calan buluuga wataa oo abeed abeed hayaa inoo imanaya, ama isagoo aqoonsigii wato oo dunida wuxuu iibin karayana iibiye buu inoo imanaya. Markaa waxay naga dhima dhegala-aan keliyay ahayd waddadaan ku soconnay ee hore ee qayladii, shirkii jaraa'id, buuqii, kibirkii, jamhuuriyadda madaxa bannaan cirka u duusha. Dee maanta meel la aqoonsan yahay sutaa la isku keenaysta maa 2025.
Marka waxa ninkani halkuu ka duulayahay waa meesha ugu saxsanayd. Dadka waanuu sheegayne, wuxuu ka duulayaa Somaliland aqoonsi ma haysatee, aqoonsigiiba raadinayaa, dalkana weli waa Soomaaliya, intaasuu qarinaya inuu yidhaahdo.
Oo waxaad leedahay dhegala-aantanay ku jirtaa.
Dhagalaantan waa intay naga maqleen. Nimankii hore been bay inoo sheegi jireen. Ninkan isagu uu idiin aamusay halkuu idinka odhan lahaa war dalkan inta Soomaaliya ka mid yahay ma ka soo jaraa, ma idinka soo jaraa, halkuu ka odhan lahaa intaasuu buu idinka qariyo. Laakiin su-aashu waa intaa: war dalka Soomaaliya ma ka soo jaraa?
Waay.
Xafiisyadii Soomaaliya ay geli jirtuu gelaya.
Duuliyow may maqli, duuliyow may maqli. Shalayto Itoobiya boggeeda Twitterka ee arrimaha dibadda waxay soo gelisay baa laleeyahay, ama rag badan oo soo arko halkan ka hadlaya ay dhaheen waa ka akhrinoo, qaar ku dhaarteen inay tidhi anigu ma arago, indhahayga ma saarin, laakiin waxay tidhi dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaheeda wuu noo ogolaaday inaanu badda cas ka qayb galno. Badda cas ee la sheegayaana waa Saylac iyo Somaliland iyo meelahan. Isla shalayna waa tan loo yeedhay Ciro Imaaraadka 17 casho ku maqnaa, wuxuu kuwa ka wadayna aynaan fahmaynin. Marka hadduu bad ma la odhan karaa baddii waa laynaga fara qabsanayaa, hadduu iska soo saxeexo iska soo noqdo ceel baynu ku dhacnay, mise wuxuu kula muuqda nin intiraaf keenayo oo maxaa halkaa ku jira? Bal isdultaag.
War hadduu intuu tago oo uu ma garanaysa yidhaahdo, intuu Xasan Sheikh u yeedhaana yidhahdaan Saylac baan saxeexo, isna yidhahdo waan saxeexay, isagaa waxba ku bedeleen, uu yidhahdo dee waan saxeexay, Itoobiyana badda ha timaado, uu dee uu taa sameeyo, waddadaa uu maro oo aan waxna kaga bedeleen, dee waxa weeye dee waa caaqil reerkiisi unbuu dee meelaha la aadaya, dee caaqil buu noqonayaa dee. Taas waa isku dhamaatay dee, reerkiisi buu isu noqonaya ninkaa dee, waa nin reer Saxaal, nin Muuse Cabdallah buu noqonaya. Marka reerkiisa ha u geeyo, reerkiisa Etoobiya ha u geeyo, wax Somaliland la yidhahdana ma jirayso. Idinku mid baan idiin sheegayaa: war siyaasiyiintan aad difaacaysaan, aad karaamada u yeelaysaan, dunida ha lagu bahdilo si ay wax iskaga celiyaan. Hebelow ma lagu soo dhaweeyey? Maxaa kaa galay sawirkiisa? Hadduu inta halla hadda soo inamu odhan madaxweynadiin ahay, adduunka ha iska celiyaan markay u tagaan. Nimankan hala xidhab yaa laynagu soo celinba, ha u doodina. Inagu mushaar baynu siinay nimanka, shaqa taga baynu Somaliland dalkaa u dagaalama baan ku nidhi. Nimankan inagu iyo inaan difaacinba, inagu shacab baynu nahay. Markuu nagu soo noqdo yidhahdo waa laysoo garaacay, oradoo caaqilda Muuse Cabdallah baa tee reerkaaga aad baynu leenahay, wax Somaliland ma jirteen. Marka dadka reer Somaliland yaanay difaacin siyaasi.
Aad iyo aad iyo aad.
Kuwii hore ayaa waqti naga lumay, haa.
Ra'yi wacan baatay, nin ra'yi wacan baatoo layima kaa diidin. Waxaa jira dad caadifad dhagala-aana iskala ordayo oo barwaaqo aan jirin kuu sheegayo. Waxaa tiri waa dhinacun baynu wax ka keenanaa, balaan dhagala-aana daaye. Waa qodob wax laga fahmi karo, malaa dhagala-aantii ku jirta. Soo dhawaaw Siciidow, bal soo bax, maxaad ka fahantay sii socodka diyaaraddan adeera saaran yihiin? Bal soo dhawow, soo dhawow Siciidow, ma joogtaa?
Waa joogaa.
Ku soco.
Baatiin baa next joogtaa bedel. Horta niyow, isaaqina waxaan nahay dad xun baan nahay, ma garat? Isma qaadi karayno, isma xamili karayno, isma ninku baa isku dhex muuqda. Marar baa isweydiiyaa maxaa talo ku haysatay qolada Dhulbahantay halkaa joogtay, inanteedana soo shaqo tegaysa ee reerkeeda u shaqaynaysa kuleela jaariyad baa tahay. Balan leena inanka Dhulbahante bay malan leeyahay, wallaahi waxa weeyaan waa abiiba gumaysan jirnay. Waxaan ka shaqeynaynaa intaa xumaan iyo caabuq iyo naxli. Aninkii waa isqaadi karana bacdala habeenna maalin isku maleegaya meel kastaba xumaan iyo magaras iyo been waxba kama jiraan. Horta madaxweynuhu waxaa doonaysaan intii qoladii Kulmiye ee ka tagtay meesha inay doonayaan in wax kastaba la ogaadaan madaxweynuhu halkuu tegay iyo halkuu maray. Demanihi anagu berigii Kulmiye yimi 14 sano kaarbid cas baa loo saaray, gaarigaasaa lagu soo dhaweeyey, wafdigaasaa lasoo dhaweeyey. Madaxweyne hadda jira waa madaxweyne aan ogoleen, aan arki karaynin oo ninka arkaysa dalaayada inanka airportka kusoo caro dalaala diidiinaya airport roob kusoo qof caadiya mutawaadic ah. Xisbiga Kulmiye oo ekaa sida wahaabiinta ee jecel xukunka iyo inuu wax maamulo iyo inuu lacag helo, meesha waa ka dhamaatay tii Somaliland. Madaxweyne wuxuu tegey Jabuuti maalintii dhaweed, wuxuu tegey lacagtii xayirneed oo Muuse halkaa la cararay 80-ka milyan halkaa la joogay oo ku qarinayay dowladdii Kulmiye ku haysa halkaa ayuu ka soo saaray lacagtii ummadii Somaliland lagu keedinayay ee lagu qarinayay. Muuse Bixigey gacantiisa Saari kari waayey.
Geeraadku waa musiibo. Musiibo.
Waa fahamtay adeer xajista xaqaa'iqa adaanka markuu socdo waxaa arkaysaa wax kastoo ciyiya. Marka waxa weeye madaxweyne wuxuu tegey intaa horta taa Jabuuti kaga jawaab ga haysa qodob. Okay, qodobka kale ee Imaaraadka de waad ogtahay qof stage dhan ba ayuu ka hadlay iyadoo caalamku la joogo. Wuxuu kelmadii ugu horreysay wuxuu yidhi "I am from Somaliland" baa dadka baraya inaan ahay. Ummadii buu la baray.
Maanta waad arkaysaa caalamkii oo dhan, meel kastaan joognaa, barayaasha miidiyaha caalamka internationalka oo dhan, maanta waxa Trump bay kaga yeedhsiiyeen Somaliland waan ka shaqaynaa hoshiisa, waana aaminsanahay. Waxaan haddaba idinku aad raadinaysaan halkan usoo fuulaysaan, horta shaqo badan baabaana siinay annaku. Waa inaad ku mashquulsaan madaxweynaha halkuu tegayo, halkii marayo. Way fiican yahay siyaasadda madaxweyne, waa shicibkii Somaliland buu mashquuliyey. Waayo waxaa arkaysaa dad raadinaya waxaan iyagoo loo idman oo aan gaas loo doonan.
Siciidow, may maqlaysaa?
Ah.
Siciidow, may maqlay?
Ah.
Taanan kelmaddaa ku weydiinin, horta waxaan la hadlayaa nin xagga hoose joogayso. Nabiilow, miyaad soo qabsatay saaxiib? Anigu kuma haya. Haddaad soo qabsatay gastiga soo gal, haddii aanad soo qabsanna maad soo qabsan, waayo inaanu saaxiib nahay baato anaad u ixtiraamo. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Nin baan la hadlayay xagga hoose joogo, aan waayo meel soo galo, haddana aan la ahay. Siciidow, waxaan ku weydiinayaa, madaxweyne Ciro 10 bilood buu joogay, toddoba safar buu baxay oo kani ugu dambeeyo, kan lama gaadhin. Lixdii hore waxba laynooma sheegin, wax ka soo baxayna maynu arag, wax sharafoo ka yimoodee socdana maynu arag, kelmad maynu maqal meelay ka socoto. Waay ka kaalay. Madaxweynuhu Kenya markuu tegey, markuu saa dalkii uga degay, lix waraaqood bay soo dayso ay leedahay midnimada dhuleeda Soomaaliya aanu ixtiraamaynaa. Somaliland kama jawaabin waxaa. Haddana taa markaan ka imaado, Gadar markuu tegeyna waraaqay soo daysay ay tiri midnimada dhuleed baanu ayaanu ixtiraamaynaa. Ma la odhan karaa adigu madaxweynaha dhexdhexaad kama tihid? Waxaanaan ku su-aalayay iska qabiil iyo adeero iyo waxyaabihii unbaa dee, mise muwaadinnimo ayaad ku eegaysaa wadanka oo waxaad leedahay war madaxweynahaas hadduu wax keenana waynu arkay ee horta aan barye indhaha ku hayno u kaadina baad leedahay, mise waxaad leedahay garyaga darreba madaxweynuhu waa saxan yihiin oo idinkaa bahalaa ah oo qabyaalad baa ka duulaysaan oo anaad i eedaynaysaa? Bal ku soco.
May, wallahi Maxamed ow, ninka aad ugu jeclay baad ka mid tahay oo runta aad iyo aad iyo aad markaas u dhegeysto oo dadka reer Somaliland aad u jecelay. Maanta dadkaasoo dhan kulmay joogi lahayn haddaan dee nin dhexdhexaad ahayn, ma garatay, oo dalkiisa iyo dadkiisaba jecel.
Haye.
Marka taas waa ku mahad celin, mahad gaara gaaran ku siinayo. Waxaa tahay nin aad iyo aad dadka reer Somaliland aad u jecel inay dhegeystaan oo dama kastaba xaqa ka hadlaya, pointka ka hadlaya. Laakiin waxyaalaha qaarkood halkan inaad la timaado tahay madaxweynuhu halkuu maray, halkuu tegey, taa anigu waan ogahay jadwalka skashwarka madaxweynuhu halkuu waxyaaluhu la kulmay iyo cidda la kulmay waa la socnaa, laakiin barayaasha media ka hadli kara mana kama sheegi karino, ma garatay. Laakiin mid umaan iftiiminayaa, madaxweyne wuxuu la kulmay wafdi Maraykana oo jooga dalka Jarmalka, sorry, Imaaraadka.